Gacan madhan, gacan madhan. Inkastuu gocawlani garabkiisa suran yahay, yaan waayihii gabay kugu odhan gomaaho. Waxaad gelinba aragtiyo
Hadbadaaya guudko yay garasho hadda garasho ka noqon.
Dadka ruuxa gacan madhan, gacan madhan. Hadduu gocawlani garabkiisa suran yahay, yan waayihii gabay gomaago. Waxa gelinba aragtiyo
Hadbadhaaya guudko
yay garasho hadda garasho ka noqon.
Qadarow, maad meeshgaranaysaa?
Gobonimo hawada bidib.
Ruuxaad galab isbarateen hana moodin gacalka.
Guushaada, guushaada, guushaada ruux neceb. Gobonimo hawada bidib.
Ruuxaad galab isbarateen hana moodin gacalka.
Guushaada, guushaada, guushaada ruux neceb.
Adigoo gargaar biday waxa gacan ku siin karaa. Abaalmanta uu gabay barriyaanuu ku gudin. Adigoo gargaar biday ku siin karaa. Abaalmanta uu gabay barriyaanuu ku gudin. Giyo gugaagiyo garaadkaaga, garaadkaaga kaasho. Gura hadalka ha odhan, ha ku waayin ruuxu gobaa ereyaanu ka gayin. Gurigiyo gugaagiyo garaadkaaga, garaadkaaga kaasho. Gura hadalka ha odhan, ha ku waayin ruuxu gobaa ereyaanu ka gayin. Cimrigiyo gugaagiyo garaadkaaga, garaadkaaga kaasho. Gura hadalka ha odhan, ha ku waayin ruuxu gobaa ereyaanu ka gayin. Cimrigiyo gugaagiyo garaadkaaga, garaadkaaga kaasho. Gura hadalka ha odhan, ha ku waayin ruuxu gobaa ereyaanu ka gayin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa dhammaantiinba meel aad joogtaan baa kaliya laab baan idin leeyahay. Soo dhowaada, waa anigoo ajanan ogo. Dee waxaan idin leeyahay taageerayaashayda qaaligaa, meel aad joogtaanba kaliya laab baan idin leeyahay. Gobta waxaa lagu yaqaanaa iyadoo laga gardaran yahay inay wax cafiso. Ilaahayna wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaalaa: iscafiya. Ilaahay waa qafuururaxiim, waa ka dunuubta dhaafa, isaga ayaa mataqaanaa facaalu limaa yuriida. Markaa Ilaahay waa saamaxe, dadka wax saamaxana waa jecel yahay. Wax waliba hadday kugu dhacaan waa inaad wax iska saamaxda iyadoo lagaa gardaran yahay.
Soomaaliduna waxay tidhaahdaa qofka sunku siiya subag baa la siiyaa. Xaqiiqatan gunta ayaan wax cafin, laakiin gobtu waxbay cafisaa. Soo dhowaada walaalayaal, waa idin jecelay dhammaantiinba meel aad joogtaanba ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Caawa waxaan usoo galay keliya inaan halkan uga mahad celiyo dad igu qaaliya runtii xaqiiqatan. Groupka WhatsApp hoodaa leh oo caawa casho sharaf aad iyo aada u qiimo badan, u qaayo badan igu casuumay Hotel Sabartime. Caawa ayaan halkan doonayaa inaan uga mahad celiyo dhammaantoodba, Cabdikariin Maxamed Xaashi iyo dhammaan hablihii iyo inamadii qiimaha lahaa ee igu soo dhoweeyey macsuumadda qaaliga ah, igu sharfay, igu taageeray, igu dhiirigelinayay, i tusay inay garabkayga iyo gaashaankaygaba yeyni jecel yihiin, ii iftiimiyey in dad badan oo reer Somaliland runtii ay aada ii qiimeynayaan. Runtii casuumadda qaaliga ah iyo casho sharafka caawa laygu sameeyey Sabartime Hotel waxa ay tustay, waxa ay runtii ii bayaamisay oo ii iftiimisay in runtii dad badan oo aada u qiimo badan oo ummadda reer Somaliland ay aada ii taageeraan, aada ii jecel yihiin, i garab taagan yihiin. Runtii hiilyahooba xaqiiqatan waa dhiirigelin. Runtii waxa aada iyo aada u muhiima marka aad ogaato halka lagaa jecel yahay iyo halka lagaa taageersan yahay. Dhammaantiinba waan idiin mahad celinayaa hablihii iyo wiilashii meel ay joogaanba igu soo casuumay runtii habeenka caawa casho sharafta qiimaha iyo qaayaha le Sabartime. Dhammaantiinba waa idiin mahad celinayaa. Waxaan leeyahay aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Runtii ururka WhatsApp group hoodaa leh ma aha urur qabiil ku midoobay, mana aha urur mataqaanaa dhibaato kale wada. Waa urur aada u qiimo badan, waa urur samafaleed, waa urur qaran, waa urur mataqaanaa ee wanaagsan. Ururkaasi waxa uu ka howlgeli doonaa oo uu qabtay amba qaban doonaa waa urur samafala dadka jilicdasan, dadka dhibirka ka xanuunsan, dadka jeelasha ku jira, dadka xabsiyada ku jira, ee dadka mataqaanaa ee waa bilow. Laakiin waxyaabaha iyo guulaha uu qabtay waxaa ka mid ah in uu runtii uu caawiyey dad jilicsan oo agooma ah. Waayahay, uu caawiyey. Ururkaasi waxa uu qaban doonaa, wuxuu la dagaalami doonaa qabyaalada, tahriibka, wuxuu la dagaalami doonaa qaadka, wuxuu caawin doonaa oo uu runtii xoojin doonaa tabaruca iyo samafalka dadka danta yar leh, dhibirka ka xanuunsan iyo agoomaha. Runtii waa ururkii aan jeclaa ayay dadkaasi ku dhiiradeen oo ay qabteen. Waxaa ku midoobay dad aada u qiimo badan oo magac iyo maamuusba leh, ganacsato leh, siyaasiyiin leh, aqoon-yahan leh, injineera leh, dad aada u qiimo badan. Wuu guulaysanayaa, waanu guulaystay, waananu sii wadi doonaa insha Allahu tacaala. Haddii aan intaa kaga gudbo, xaqiiqatan ninka raggii waa kii kacee kufe, haddana kacee kufe, kubka iyo boodiyada ka kala jaba ee kabma. Ninka raggaa waan laga soo jiidin. Ragga waxaa loo abuuray dhib. Wax waloo kugu soo kordhaa, waxaad shar moodaysabaa khayr noqda, waxaad khayr moodaysabaa shar noqda. Waxaad filaysay oo aad islahayd waaba shar ayaa khayr kuu noqda, wixii aad khayr moodaysay baaba shar noqda. Aniga xadhigaygii haddii aan ka hadlo, xadhigaygii khayr buu ahaa, waayo aragnimuu ahaa, sharaf iyo wanaag baa iga soo kordhay. Dad baan kusoo bartay aan marka horeba aanan filayn inay meelaha ku jiraan, dadkii ugu wanaagsanaa adduunyada ah, jeelasha ku jira, xabsiyada ku jira. Waxaan ogaaday taageerada iyo jacaylka iyo galgacalka lay qabo. Waxaan ogaaday dadkaygu inay danaynayaan, ay jecel yihiin. Xaqiiqatan waa guul. Markii hore waxaan iska nin iska hadlaya, laakiin maanta waxaan ogaaday in lay jecel yaho, lay taageersan yahay. Maxaa laygu jeclaaday? Maxaa laygu taageerayaa? Waxaa laygu taageerayaa, laygu jecel yahay wadaniyadda iyo qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Walaalayaal, umaan soo gelin caawa, habeenkan caawa ah, inaan cidka aflagaadeeyo amba qabiil ka caayo. Sidii aada hore iiga barateen runtii ku dhaqmi maayo. Waxaan ku hadli doonaa sidaan horeba idiin sheegay, wixii runtii dee caqligala ee qalbiga saliimkii qaadanayo. Madax baa ku daawanaysa, culimaa ku daawanaysa, dad sharaflaa ku daawanaya, siyaasiyiin baa ku daawanaya, shacab baa ku daawanaya, hooyaa ku daawanaysa, aab baa ku daawanaysa.
Gacal baa ku daawanaya, xidid baa ku daawanaya, ehel baa ku daawanaya. Marka ha noqonin qof runtii farta lagu fiiqoo laga naxo. Waxaynu ka hadlaynaa waxay noqon doonaa wixii macquulo, wixii siyaasada ee muhiima. Aflagaadada iyo caydu reeban, qabiil in la caayo waa laga qurux badan yahay, shakhsi in la caayona waa laga qurux badan yahay. Sharaf iyo cisi iyo karaamo in populationka aada la nooshahay mar walba aad kula noolaato waa shay muhiima weeyaan. Waa inaad qiimaysaa dadka wakhtiga kugu luminaya ee ku daawanaya, ku danaynaya. Waa inaad wanaajisaa hadalkaaga. Haddaad tahay qof aftahan, haddaad tahay qof caqli badan, haddaad tahay qof karti badan, haddaad tahay qof muwaadina, haddaad tahay qof la jecel yahay, oo hadalkaagii uu noqdo un cay iyo aflagaado, runtii ma wanaagsanaanayso. Ku soo kordhi bulshada wax wanaagsan, ku soo kordhi muwadaninimo, ku soo kordhi taageero, ku soo kordhi dhaqan fiican, ku soo kordhi sharaf, ku soo kordhi ixtiraam, ku soo kordhi wanaag. Taas ayaynu wadi doonaa insha Allahu tacaala. Dayn mayno halgankeennii iyo dadaalkeennii. Waxaynu bilaabi doonaa inaynu siyaasadda la nimaadno wax dood qiimo leh oo muhiima, cid kasta oo ina soo faragashata inaynu ku qancino hadal aad iyo aada u qiimo badan, dood caafimaad qabta inaynu ku qancino. Ninkii dood raba ee dafiraya calankan, ee dafiraya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ee Somaliland ka xun, ee aan jeclayn, soo fadhiisa. Annaga annaguna deendhaha kuu jeexayna, waxay Somaliland tahay baanu ku baraynaa, annagoo kugu barayna hadal dood caafimaad qabta, annagoo kugu barayna miiska kaale waaye. Somaliland ma jirto iyo way jirtaa, annagaa ku bari doono Somaliland waxay tahay. Taasi waa taa, walaalayaal. Xadhigaygii aad iyo aad buu qiimo badnaa. Waxaan ku kala bartay dadka i jecel iyo dadkaan jeclayn, waxaan ku kala bartay dadka wanaagsan iyo dadka xun. Kusii dheeraan maayo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba meel ay joogtaan. Haddii aan usoo noqdo Somaliland, qarannimadeeda iyo jiritaankeeda, runtii tacab badan baynu soo galnay, hawl adag baa loo soo maray, naf iyo maalba waynu u hurnay. Halgankii ma dhammaanin. Marka halgankeennii ma dhammaanin. Haddii aad qorigii dhigtay oo xabaddii istaagtay, halgankii halgan ka xun baa socda. Oo halganka ka xun muxuu yahay? Halganka ka xun waxa weeye waa social mediaha, baraha bulshada, warbaahinta. Dagaal baa inagaga socda qaawan oo la rabo in Somaliland lagu baabi'iyo. Kii shalay aad ka adkaatay, kii aad ka awoodda badatay, kii mataqaanaa ayaa waxa uu rabaa isagoo walaalkula inuu kuu xiiro. Muxuu kuu soo adeegsanayaa? Wax kasta oo uu kugu baabiin karo wuu kugu soo adeegsanaya. Waayo kuma jecla Somaliland, ma jecla adiga, kuma jecla. Dadkaad shalay ka adkaatay maantana way nool yihiin, ubadkay dhaleen baa nool, odayaashii baa nool. Waxaad shalay ku samaysay way ogyihin, waxay kugu sameeyeen way ogyihiin. Heshiis ma dhicin, lagama heshiin. Inta miis lasoo wada fadhiista miyaa laga heshiiyey? Somaliland dhibaataa loo geystay, waa la xasuuqay, xanuun badan baa la baday, koonfur dhibaato badan baa ka dhacday. Ragga maanta Xamar fadhiya eele Soomaali baanu madax u nahay, may intay miiska soo fadhiisteen idhaahdeen waanu heshiisinay shacabkii Somaliland iyo shacabkii Soomaaliya, waanu wixii dhibaatee dhacday magdhow baanu ka bixinay, wixii dhibaato geystay maxkamad baanu soo taagnay. Dariiqadaa miyay mareen? Waa maya. Isagoo kula Soomaali baanahay oo anaa ku xukumo, waan ku jecelahay, ayaa haddana waxaa ku jirta cadaawaddii iyo dhibaatadii hore oo is ogaa. Dabeedna siyaabo kale, siyaabo kasta oo uu kugu baabiin karo waa uu yeelayaa. Waxyaabaha lagu adeegsanaya maxaa ka mid ah? Waxyaabaha lagu adeegsanaya waxaa ka mid ah dhalinyartaadii baa la adeegsanaya oo looga faa'iidaysanayaa duruufaha dhaqaale, shaqala'aaneed, duruufaha dhaqaale ee shaqala'aaneed, duruufaha ictiraaf la'aaneed. Waxbarasho kama bixisid, caafimaad ma siisid, shaqo uma abuurtid, mataqaanaa. Haddana siyaabo kalaabad ula dhaqmaysaaba. Qofka aanad iskuul ka bixinayn, oonad gaadhiga baska ku raaca aanad ka bixinayn, oonad cunto ka bixinayn, oo aanad noloshiisa kafaynayn, ee haddana waddankiisii jecel. Waxaa lagu dadaalayaa markaa in la bedelo oo duruufo haysta looga adeegsado. Adigiina suuqa dhexdiisi baad maqas kaga jarjaraysaa si arxan darraa intaad usoo qabato. Waxyaabaha niyad jebinaya dhalinyarta ka mid tahay, iyaguna way uga faa'iidaysanayaanoo Marka aad adigu sidaa ku samayso, way u yeedhanayaan, lacag bay siinayaan, way dhiiri gelinayaan. Dabeedna qofkii muwaadinkaa ayaad suuqa ku bahdishay ee dalkiisa jeclaa ee waxaasoo dhibaataa kuugu dulqaadanayay, marka uu noloshaa helo dee Somaliland wuu nacayaa. Marka waxa uu taageerayaa kii cadowgaa buu taageerayaa. Dhalinyartu waa cudud. Cududda haddii aad dhaawacdana waxaad ogaataa inaan qaranku dhisnaanayn. Qaranku wuxuu ka dhisan yahay waa cudud. 75% Somaliland waxa weeye waa dhalinyaro. Weliba dhalinyarta Somaliland ku nooli waa dhalinyarta ugu muwaadisan adduunka. Waxa ay kuugu dulqaadanaysaa, sbortis uma qabatid, tartanna uma qabatid, fardo uma dirtid, maxaa ku dhahay, orod uma samaysid, garoomo hagaagsan uma samaysid, mataqaana abaalgud ma siisid, ma dhiiri gelisid, kama caawisid waxbarashada, cunto ma siisid, gaadhi kama bixisid. Isagoo sidiisiiya oo sidiisii xaaladda gurigii uu kala soo baxay, hooyadii iyo aabbihii, hooyadiisaa masaakiinta midha tamaandhadii iibinaysay iyadoo la tacaalayso ayuu haddana waddankiisii jecelyahay. Dee adigiina markaad hagardaamo ugu darto, amba aad xidhxidho, amba aad bahdisho, amba mataqaanaa dee waddankii wuu nacayaa, wuu ku tahriibayaa, waa wixii u yeedhuu raacayaa. Markaa dhalinyarta horta kow ha la ilaaliyo, waxyaabahay uga faa'iidaystaan bay ka mid tahay. Waxyaabaha la adeegsada waxaa ka mid ah dhaqaalaa la adeegsadaa, warbaahin baa la adeegsadaa. Iminka waxaa jira siyaasado qabow oo laysku dilo. Maxaa ka mid ah siyaasadaha qabow oo laysku dilo? Waxaa ka mid ah adigoo Somaliland ayaa waxaa lagu soo adeegsanayaa inankaagii amba siyaasigaagii amba sheekhaagii. Waa lasoo maalgelinaya, waxbaa lasoo baraya, waa lagu soo diraya, adiguna hebelkii baad moodaysa. Tusaale ahaan Cabdimaalik Muuse Coldoon waa nin reer Somaliland. Cabdimaalik baaba lagu soo adeegsanayaa, waa nin codkiisa la maqlo, waa nin samafalo ah, waa nin maanta ma caana. Maxaa la samaynayaa? Dhaqaalaha loo soo dhiibaya, waa loo soo adeegsanaya, dhalinyartii buu tashkiilinaya. Dhalinyartaa markuu tashkiiliyana fikirkii loo soo dhiibay buu ka dhaadhicinaya, amba argagixis ha noqoto, amba ha noqoto mataqaanaa xag jir, amba ha noqoto in midnimo Soomaaliyeed uu aaminsan yahay. Si yaroo fudud maanta Cabdimaalik waxaan idiin sheegayaa wax serious aan idiin sheegaya oon anigu oga ood idinku ogtihiin oo haddaan idiin sheegana aad garawsanaysaan. Qof kastoo muwaadin oo reer Somaliland oo jecel qadiyadda Somaliland oo jecel in qarankana dhisnaado, waddo kastoo loo soo maraba fikirkiisa waa la beddelaa. Maxaa loo beddelayaa? Waxaa la ogyahay inay wax beddelayaan. Innaga xagga Somaliland ahaanna qofka caynkaasa aan la dhiiri gelin, aan la garab istaagin, aan dhaqaalo la siin, aan la caawin, aan mataqaanaa lagu boogaadin wanaagga uu qabanayo, waa laga faa'iidaystaa, maskaxdaa laga bedelaa, dhaqaalaa loo adeegsadaa mataqaanaa. Innaguna waabaynu xidhxidhnaaba dhalinyarta caynkaasa. Cabdimaalik Muuse Coldoon oo kale wuxuu ahaa nin qarankan Jamhuuriyadda Somaliland ay aada uga weyn tahay. Wuxuu ahaa nin jecel, wuxuu ahaa nin u gabiya, wuxuu ahaa nin u heesa. Isweydii maxaa bedelay? Waxa bedelay isweydii. Maxaa kugu socda? Dagaal baa kugu socda. Maxaa kugu socda? Dhaqaalaa kugu socda. Yaa maalgeliya? Turkiga, Qatar iyo Soomaaliya ayaa arrimahan ka dambeeya. Waxay soo saareen wax la yidhaahdo Fursad Fund. Waxa ay diiwaangashadeen ugu yaraan dhowr iyo 20,000 oo dhalinyaro oo reer Somaliland. 99% dhalinyartaa Fursad Fund loogu talagalay Soomaaliya lagama diiwaangelin. Maxaa la rabaa? Quluubtii iyo fikirkii iyo mabdi'ii dhalinyarta Somaliland aaminsanayd in laga maydho. Dhalinyarta waa la maalgeliyaa, shaqooyin baa loo abuuraa, baasaboorradaa loo fududeeyaa, halkanaa laga qaxeeyaa, Xamar baa la geeyaa, Turkigaa la geeyaa, baasaboorkii Soomaaliya la siiyaa. Waxaa laga dhaadhiciyaa inuu Soomaaliya. Inankii yaraa ee iska soo kacayay ee aan daryeel haysan, ee cid waxbarashada ka bixinaysa aanay jirin, ee weliba la eryanaya, la qaqabanayay, ee la xidhayay, marka uu fursaddaa helo Somaliland ma dhinacay u gelaysaa? Ma aakhiree dhinaca u raacaysaa? Dantiisuu raacanaya. Marka wax Somaliland la yidhaha ma jirta buu ku leeyahy. Waxyaabaha inta badan ay inagaga badiyeen baa ayaa ka mid ah. Maxaa la samaynayaa? Maxay sameeyeen? Miyaad og tahay iminka halkanaad seryanaysaan ood isku mashquulsan tihiin? Miyaad og tahay In la diiwaangeliyey dhalinyar lagu qiyaasay dhowr iyo 20,000 oo inta ugu badani ay reer Somaliland yihiin, oo ay qabiil walba leeyihiin, oo ay Gadar iyo Turkiga ay ururinayaan, oo ciidan la qorayo oo lagu tababaraya Qatar iyo Turkiga oo laga ururinayo. Waxaa la bilaabay 2015-kii ilaa 16-kii, waanay socotaa. Dhalinyar badan oo arrinkaa lagu qaaday baana jira. Qaar iminka dagaalkii ku dhintay oo la keenay baa jira. Maxaa la rabaa? Dhalinyartaa marka lagu soo tababaro, adiga lagu soo diro, way fududahay markaa sidii lagu baabiinayo. Kii aad xidhay, kii aad mataqaanaa bahdishay, kii aad sida xun ula dhaqantay, wixii oo dhan baa la ururinaya. Marka taasi waxay keenaysaa in markaa Somaliland amba wixii kale aada wadayba ay meesha ka baxdo. Wixii inagu aynu garan weynay, waayo dhalinyartu waa cudud, dhalinyartu waa ubixii waddanka, dhalinyartu waa maskaxdii waddanka, dhalinyartu waa mustaqbalkii waddanka. Waxaad adigu garan weyday baa laga faa'iidaystay. Adigu xadhig baad ugu abaalgudaysaa, timihii baad suuqa kaga jarjaraysaa, waad bahdilaysaa, qiimihii dhalinyartu ku lahaayeenba ma garanaysid. Hooyadooda iyo aabahood baa intaad guryaha ugu dhex taadataad soo qabanaysa. Wixii aad adigu fahmi weyday ayaa inta laga faa'iidaystay baa dhalinyarteeni laga kuluumaysanayaa, waxaana looga faa'iidaysanayaa fursaddii aad adigu gabtay. Baasaboor hadday tahay, ciyaaro loo dira hadday tahay, hadday waxbarasho tahay, dabeedna ma aha qofka waxaa loo qabtay Somaliland noqon maayo, Soomaaliyuu noqonaya, amba Turki buu noqonaya, amba Qatar buu noqonaya. Hadhowna waa lagu soo adeegsanaya. Haddii aan intaa uga gudbo dagaalka inagu socda, saxaafadda, fanka, mataqaanaa ganacsiga, waxyaabaha la rabo in laysku milo. Haddii aad fanaankii xidho, haddaad suxufigii xidho, haddii mataqaanaa sababtii dowladdii Siyaad Barre ay ku burburtay baa la rabaa in inagana laynagu soo dhex galo. Xaggii diinta laynaga soo maray iyo culimada. Culimadii waad xidhxidhay, culimadii haddaad xidhxidhana dee xaaladii farahay ka baxaysaa. Xaggii saxaafadda laynaga soo maro, suxufiyiintii laynagu diro, dabeedna suxufiyiintii markay wax sheegaan aad xidhxidho, dabeedna waxay noqonaysaa caburin, corruption iyo dhibaato aan xad lahayn. Fanaaniintii xidhxidho, dhalinyartii xidhxidho, dhibaatooyinkaasoo dhan markay imaadaan dee dal jiri maayo. Cayuuntii iyo cududii iyo mataqaanaa maskaxdii waddanka markaad ugaadhsato jiri mayso. Waa wixii dowladdii Afweyne ku baaba'day, waana waxyaabaha la rabo in mataqaanaa laynooga faa'iidaysto. Haddaynaan ka baraarugin, anigu in badan baan ka hadlayay, in badan baana sheegay, haddaynaan ka baraarugin arrimahan oon dhalinyarta loo kicin. Dhowr dhalinyara baa markii nala qaaday aan waraystay, qof walba waxaa ka muuqday niyad jab iyo moraal jab baa ka muuqday. Qof walbana wuxuu igu yidhi intaan wax dili lahaa amba lay xidhi lahaa amba noloshayda aan xabsi ku dhammaysan lahaa aan tahriibo, waddanka waan iskaga tegaya, waxaan ku jooga ma jiro. Ilmo walba hooyadii intay guri iibisay waddanka ka saaraysaa. Maxay uga saaraysaa? Amba waxbuu soo dilay, amba waa la dilay, amba waa la dhibaatay. Haddaynaan dhalinyarta beeran, haddaynaan dhalinyarta garab istaagin, haddaynaan dhalinyarta mooraalka u dhisin, haddaynaan dhalinyarta kala mashquulin, waxba socon maayo. Haddii wixiiba siyaasi uu noqdo oo Somalilandba noqoto dabaqad dhex iyo dabaqad hoose, dabaqad ganacsatada iyo madaxduuni ay ku raaxaystaan, ubixii iyo dhalinyartii iyo hableennii qiimaha laana badda ku dhintaan oo laga kaluumaysto oo kolba meel loo dirto oo ciidan la qorto oo la baaba'sado, waddankaad doonaysa inuu dhismaa waa waddan nooceeya? Somalilantaad rabtay aad doonaysa inay dhisanto waa tu nooceeya? Taa intaasaan leeyahay. Dhalinyarta ha la taageero, ha la garab istaago, ha la wacyigeliyo, ha laga caawiyo. Intaasaan leeyahay. Walaalaheen Soomaaliya iyo walaalaheenna kale ee Soomaaliyeedba waxaanu leenahay Somaliland waa waddankiinii, xumaan kalena ma jirto. Wixii dhacay way dhaceen. Walaalayaal, niyadda aynu iska sii dayno, horumarka iyo wanaagga iyo sharafta aynu isku ogolaano. Idinkana Ilaahay dhibaatada ha idinka saaro. Dadkan bilaa dhaqanka ee bilaa akhlaaqda ah ee habeen walba social mediaha soo fadhiya ee waxay ku hadlayaan aan qiimeyneyn, een gacal iyo xidid iyo xigaal iyo sukeeye midna aan xeerinayn, ee aad mooddo dadkan inaanay ahaynba dad nasabiyad leh oo asal ah. Qofka nasabka ee asalkii waxbuu xeeriyaa, birmagedada iyo biyadiidda waa ka xishooda.
Waxyaaba badan oo la xeeriyaa jira. Intaad social media iska soo fadhiisatay inaad qabiil iska caydo amba habla iska caydo, waxyaabaha enugumeedka lagu yaqaan iyo dadka aan dhaqanka lahayn weeye, een asalka ahayn amba mataqaanaa xanuunsanaya. War waxaynu rabnaa haddii aad doodaysaan oo aad wax jira haysaan oon xaasidnimo iyo munaafaqad iyo mataqaanaa xin iyo xaqiraad waxaan idinka ahayn, miiska soo fadhiisto, dood caafimaad qabta la kaalay, nagu qanciya. Waxaanu idinku qancinayno, waxaanu idinku qancinaynaa kow, Ilaahay baa nabadda bixiya. Nabadda adduunku ku waashay Afrika iyo geeska Afrika ayaan annagoon ictiraaf haysan oon dhaqaalo badan haysan aanu xuduudahayaga iyo badahayaga iyo shacabkayga ku ilaashanayna. Waa nabadda adduunkii oo dhani iskugu weeraray ee Suuriya laga laayahay, ee Yemen laga laayahay, ee Libiya laga laayahay, Ciraaq laga laayahay, Afrika laga laayahay. Dahabka iyo lacagta ayaa habeenbarhka waddada wadhan. Taasaanu idin ayaanu idin hor haynaa, aanu idin leenahay walaal, annagu waxaasaanu qabsanay doorashooyin xor iyo xalaalah oo dimuqraadiyo one man one vote ayaanu idin hor dhigaynaa. Aada makhraati ka tihiin doorashadii ugu dambaysay ee adduunka caalamka Afrika ay ka yaabeen. Saddex madaxweyne, saddex madaxweyne oo saddex madaxweyneba dimuqraadiyada ay isku wareejiyeen, one man one vote. Maxaa ku dhahayay madaxweyne Siilaanyo, Daahir Riyaale Kaahin iyo Muuse Biixi Cabdi. Saddexdii doorasho oo saddexdiiba madaxtooyadii joogaan oo saddexdiiba iyagoo sharaf iyo qiimo loo isjecel oo walaala ah gacmaha isqabsadeen oo ay tuseen adduunka Somaliland inay tahay dimuqraadi, dadka ku noolna ay walaala yihiin, waxay qabsadeenna ay yihiin waxaa quruxda badan leh. Shacabka Somaliland iyagoo aan cidna la qasbayn baa nin waliba ninkii uu rabay ugu riday. 80% dowladdii markaa Siiraanyo ayaa bixisay doorashada wixii lagu geli lahaa. Waxaanu idin hor haynaa waa waxaa wanaagsan weeye. Kow, cashuurta waddanka laga qaado 25-ka bishaa ciidanka la siiya iyo shaqaalaha dowladda. Laba, kastamyada badaha iyo beriga dhammaan dowladda ayaa gacanta ku haysa. Wanaaggaa iyo sharaftaa iyo quruxdaa iyo horumarkaasaanu idin hor haynaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Idinkana Ilaahay waxaanu idinka rajaynaynaa in Ilaahay dhibaatada idinka saaro oo dantiinna idin garansiiyo. Waxaa la yidhi ooda siday u dhacmeen baa loo kala guraa. Isku qanci wixii caqligala, naftaadana runta u sheeg. Huu yaa tahay adigu? Maxaad aaminsan tahay? Maxaad ku soo kordhinaysaa? 60 sanno way ku dhadhowdaha ilaa 60-kii unbaad la fadhidaa Xamar. Midnimo Soomaaliyeed baan rabaa, Soomaalinimaanu dhimanaya. Soomaalinimo uma dhimanaysid, midnimona ma rabtid, adigaa baabiinaya. Soomaalinimona sidaa laguma dhiso, midnimona laguma dhiso. Ilaa 60-kii adaa xukumayey, laba beelood baa isbedelay ilaa 60-kii oo lagu dul dhammaaday. Lafaha iyo dhiiggay kulaalayaan maalin walbana intaasoo shacbiyaa ku dul dhinta. Caafimaad ma haystaan, waxbarasho ma haystaan, leydh ma haystaan, biyo ma haystaan, hoy ma haystaan. Villa Soomaaliya waxaa ku hareeraysan dad qaxoontiyoo jilicsan. Maxaad waayahee ku soo kordhinaysaa? Waaye Soomaaliya intii oodaada taallay ayaad nolol iyo nabad u laadahay. Anaa xukumiyo anaa xukumi baad isku dilaysaa. Guryihii baa loo daadanayaa oo dadkii lagala soo baxaya. Waayahaye, sababta aad adigu rabto inaad Soomaali iskugu keento, ma sidaasaad u taqaanaa Soomaali, mise adigaaba cadowga oo shisheeyaa ku soo adeegsaday oo weji Soomaaliyeed baad xidhan tahay oo kala go'a iyo baaba iyo silica Soomaaliyeed baad la fadhidaa Villa Soomaaliya? Imise madaxweynaha Soomaaliya soo maray? Ilaa waxaad Aadan Cabdille Cismaan ka soo bilow, Aadan Cabdille Cismaan, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Afweyne, maxaan ku dhahayay, Cabdilaahi Yuusuf, Cabdiqaasim, maxaan ku dhahayay, allahuma salli calaa Maxamed, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ninka maanta waddanka haysta. Marka laga reebo Cumar Cabdirashiid, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, xukuumaddii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ra-iisul wasaaraha ka ahaa mooyaane iyo Aadan Cabdulle Cismaan mooyaane, inta kale wax taariikh ka tegey oo ummadda u soo bandhigaya lagasti wanaagsan oo ay uga tegeen ma jirto. Siday ugu mashquulayeen midnimo beena oo aan dibnaha dhaafsiisnayn ay Somaliland ugu mashquulayeen buu mid waliba uga huleelay taariikh xumo oo nin waliba uu dugsanaya hilibka iyo dhiigga iyo lafaha daadsan. Ha ugu taariikh xumaadaan Siyaad Barre iyo Cabdilaahi Yuusuf iyo Maxaad soo kordhinaysaa? Wixii caqliga gelayaa lagu hadlaa saliima. War shacabkii masaakiinta waa kugu dul dhammaadeen, maalin walban intaasoo shacabaa dhimanaya, waxaad soo kordhinaysaana ma jirto. Garowe ma xukuntid, Kismaayo ma xukuntid, Villa Soomaaliya ma dhaafsisnid, Qaramada Midoobey baa ku ilaalinaysa, IGAD iyo UN-da, AMISOM, 22 Afrikaanaa ku ilaalinaya, ciidan baad dhisan kari weyday. Maxay tahay waxa aad ummadda u sheegaysa? Wixii caqliga galaa lagu hadlaa, walaalayaal, wixii caqliga galaa ayaa lagu hadlaa. Ma aha uun inaad intaasoo sanno intaad Xamar fadhido, carruurtaadiina dibadaha soo dhigato, aada isku qanciso waxaan jirin. Runta isku sheega, waa runta isku sheega. War waqooyiyo koonfur uma midoobin dal inay noqdaan. Wixii loo dhintay, loo baaba'ee, loo midoobay waxay ahayd dhulkii inaga maqnaa inaynu soo ceshanno. Oo dhulku maxay ahaayeen? Dhulku waxay ahaayeen kow, dhulkii Staff Area, NFD iyo Kililka Shanaad iyo Jabuuti oo markaa Faransiisku haystay. Saddexdaasaynu u midownay inaynu soo ceshanno, aynu gacanteenna ku soo celinno. Saddexdiina maanta gacanteenni waa ka baxeen. In cod la qaada mooyaane, Kenya iyo Itoobiyana dagaalkuma qaadi kartid, adigoo adigaagiibay ciidankoodii ku ilaalinayaanay Villa Soomaaliya kugu ilaalinaya. Jabuutina waa taa tashatay ee maasha Allah tabaarikallah taagan. Somalilandna markay dee wixii la rabay dhicisoobeen ee la dhibaateeyey ee hubkii iyada shacabka, cashuurtii shacabkeeda laga qaaday lagu garaacay, iyaduna danteedii bay garatay, maasha Allah bay taagantahay. War runta isku sheega. Waxaa maanta idin hor yaallaa waxa weeye waa Soomaaliya koonfur wixii la odhan jiray oo u kala baxday lix maamul goboleed, oo lixdaa maamul goboleedba uu nin walba madaxweynihii xukumayo, oy ciidan nin waliba ciidan samaystay, qabiil, ciidan kooxeed, aan cid cid dabka ka qaadanaysa aanay jirin. Gaalkacyo dabka lama kala qaadanayo. Puntland iyo Galmudug waad aragteen siday isku yihiin. Shabeellada Hoose ka daran ka dar. Wixii macquula in lagu hadlo oo aad isku qanciso. Markaa walaalayaal, su-aal baan ku weydiinayaa, aynu dood caafimaad qabno doodne. Walaalayaal, marka caqliga saliimkii shaqaynayo, ninka Gedo nabadayn kari waayey qabiilka uu ka soo jeedo oo maanta isdilaya, 50 qof baa hal qof loo dilaya, ninka qabiilkiisii beeshiisii nabadayn kari waaye, ee Gaalkacyo nabadayn kari waaye, ee Shabeellada Hoose nabadayn kari waaye, ee dadkaa koonfurtee dhammaaday nolol iyo nabad u waayey, ee u kaashaday IGAD iyo Qaramada Midoobay iyo AU iyo Maraykan iyo Afrikaan iyo waxaynaan shaqo ku lahayn, wuxuu Soomaali ka waayey miyuu ka helayaa ninkii shalay baabiiyey? Dadka noocaasi maanta afkay ku sheeganayaan inay midnimo Soomaaliyeed isku keenaan. Midnimada Soomaaliyeed ma noocan ah? Kii dumiyey ee dilay ee dagay baa maanta haddana sheeganaya inuu midnimo keenayo. Wax alla wax la saxay ma jirto. Su-aal baan ku weydiinayaa, yaa ku heshiiyey in maanta ninka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo laydhaa ee Soomaaliya maanta Villa Soomaaliya fadhiya, bal cidda soo dooratay ee ku heshiisay inuu shan Soomaaliyeed madaxweyne u noqdo wee meeda? Waayahay, iskuba qanciyo khiyaaliga ah. Isaguun maaha, kuwii ka horreeyeyba way ku sheekayn jireen, Xamarna way nabadayn kari waayeen. Bal meelaha kale iska daayay, nimankii ka horreeyey Xamarna way nabadayn kari, isaguna riya oo nafaaqdii unbuu ku jiraa. Khiyaali iyo khurufaad unbaana shacabkan masaakiintae dhammaaday loogu sheekeeya. Ha loogu sheekeeya, Ilaahay baa u maqan, Ilaahay baanay sugayaan, maalin baana u iman doonta ay xaqiiqda fahmi doonaan. Waayahay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo su-aal baan weydiinaya. Haddii uu madaxweyne Soomaaliyeed yahay, aniga been buu iga sheego, anigu ma dooran dee. Somaliland ma dooran, Jabuuti ma dooran, NFD ma dooran, Kenyana ma dooran. Muxuu beenta u sheegayaa markaa? Waaye hala doortaba. Su-aal baan weydiinaya markaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Villa Soomaaliya ku kooban. Su-aashaan weydiinayaa waxay tahay, haddii uu yahay madaxweyne Soomaaliyeed, madaxweynaha madaxweyneynu isweydiinaynaa markaa macnaha madaxweyne. Madaxweyne waa awood digreeto weeye, waa awood digreeto weeye, waa fulin. Muxuu fulinayaa? Waxa uu fulinayaa wax alla wixii amaawiirah ee dalkaa uu xukumaya ka soo baxa, waa ninka fuliyo weeye saxiixiisu. Awood wuxuu u leeyahay wax kasta oo dalkaas yahay inuu isagu fulin ku sameeyo, isagoo la tashanaya sharci dejinta iyo mataqaanaa sharci dejinta isagoo la tashanaya. Waaye, Farmaajoy, cashuurta Somaliland maxaad u fulin weyday oo Villa Soomaaliya loogu shubi waaye? Xamar maxaa loogu shubi waaye? Bal su-aashaas bal yaa iga jawaabaya waaye. Maxaa ka hor taagan inuu Somaliland imaaduu idhaahdo anaa xukumo Somaliland? Sababtuu iman waayo waaxay? Kuwii ka horreeyey maxay u iman waayeen? Cashuurta intay ka qaadaan maxay Xamar u geyn waaye? Ilaan wixii caqliga gelayaa walaa lagu hadlaa. Ma aha inaad brobaganda iyo dacaayad iyo khiyaali habeen iyo maalin aad la soo fadhiisto social media iyo waxaan soconayn, maalin walbana shacab Soomaaliyeed ay ku dhintaan, ay ku dhammaadaan macna darri. Haddaad ka naxayso, waayahay, Somaliland bay iska daa. Somaliland ma iman kartid, mana xukuntid. Airportka haddaad ka soo degtana ri iyo ay waxaad ahayd la kala garan maayo. Waad is og tahay in haddaad airportka Hargeysa ka soo degto inta lagu laalaadiyo jeelka lagugu ridayo, wax kusoo daynaya aanay jirin. Ilaan runtaa laysku sheegaay. Ka gudub. Muxuu kililka shanaad uga soo qaadi waayey cashuurta? Muxuu u midayn waayey kililka shanaad iyo Soomaaliya? Muxuu u midayn waayey? Ilaan waa madaxweyne Soomaaliyeed baan ahay buu yidhi. Soomaali waa sinjiyad, waxaanay ka dhaxaysaa inta afka Soomaaliga ku hadasha, magaca Soomaaliguu ka dhexeeya. Waayahay, adaan madaxaanad lahayn baad isa saartay. Waxaa la yidhi damangaalla abeesho dushaasuu ka qabaa. Maxaad kililka shanaad aad Villa Soomaaliya hoos keeni weydood, u xukumi weydood, u fulin weyday inaad adigu xukunto oo cashuurtii aada u soo qaadi weyday? NFD maxaad u soo qaadi weyday? Jabuuti maxaad u soo qaadi weyday? Waar su-aasha u baahan in la isweydiiyo waxay tahay, war Jabuutina ma xukuntid, Somalilandna ma xukuntid, NFD na ma xukuntid, kililka shanaadna ma xukuntida. Been ha u sheegin shacabkan masaakiintee dhammaaday. Amisom baa ku ilaaliso, awood ma lihide. Runta u sheego, itaalkaaga intaad u sheegto waxaad tidhahdaa Soomaaliya galbatay. Waxaa lagu leeyahay lacagta lagu leeyahay Soomaaliya haddaan kuu sheego, muddadaa iminka raggaasi ay meesha fadhiyeen, walaa cadadnaa walaa xasabnaa. 100 sano hadday Soomaaliya sii jirto, deynta lagu leeyahay bangiga adduunku ku leeyahay lama gudi karo. Soomaaliya way galbatay. AU-da, Qaramada Midoobey iyo IGAD ayaanay gacanta ugu jirtaa. Waxaana iyagu gacanta usii geliyeen IGAD, IGAD oo ay xukunto Etoobiya iyo Kenya. Etoobiya iyo Kenyana la hoosgeeyey, waxaana la rabaa in lagu kala daro, waayo dhulka Kenya ugu badan waxa leh Soomaali baa leh. Mombaasa, Gaarisa, Wajeer, Madheera, dhulka ugu khayraadka badan leh badaha iyo webiyadu ku yaalaan. Haddii ay Soomaali wax u hagaagaan, dhulkaasi dadkoogay soo raacayaan. Cod baa la qaadi doonaa iyadoon la dagaalamin, dabeedna dadkoogay soo raaci doonaan, ilaan iminka gumaysi bay ku jiraan. Si aanay taasi u dhicin, mar walba waxa ay la dagaalamayaan inaan Soomaali wax horumara gaadhin. Waa kow. Ta labaad, Etoobiya bad ma laha. Waxa ay rabtaa badaha dhulka Soomaalida oo dhan inay la wareegto, amba Kismaayo waxa u dhow, weliba Kismaayo oo ninka Axmed Madoobe laydhaa xukumo oo ay iminka la wareegtayba. Waata dayrka la marinayo, dayr baa la marinayaa. Dayrkaasi wuxuu caddaynayaa dhulkii Soomaaliyeed inuu galbaday oo xuduudku uu yahay Soomaali bartankeedii la kala jarayo. Inta aad ku mashquulayso Somaliland baa go'aysa amba Soomaaliya iyo Somaliland baa sidan aad social mediaha maalin iyo habeen la fadhido, dhulkii aynu ku baaba'nay, aynu naf iyo maalba u hurnay ee Soomaaliyeed wuu galbanayaa. Haddii dayrkaa la mariyana, dhul dambe oo Soomaaliyeed oo aad u gudbaysa oo aad sheeganaysaa jiri mayso. Itoobiyana waxay marin doontaa ilaa Kismaayo, ilaa iyo Kalkata ayay marin doontaa, haddaad caqli yeelan weydood fikri weydo. Walaalayaal, wixii caqliga gala ayaa walaal maanta ninka Farmaajo la idhaa dayrkaa ma joojin karaa intuu Somaliland ku mashquulsan yahay? Inta aad ku mashquulsan tahay Xuutiyiintiibaa gantaal soo tuuraysa iyo hawadiibaa Somaliland laga qaaday, intaad ku mashquulsan tahay ma ka hadasho, ma ku mashquulshay dayrka la marinayo? Macnihiisu wuxuu yahay dayrka la marinayo bada Soomaaliyeed iyo dhul Soomaaliyeed baa lagu qaadaya. Somaliland dadkeedii baa xukumanaya, dadkeedii baa u dhintay, dadkeediioo Soomaaliyeed baa maamulanaya. Ajaanibna ma joogo, Etoobiyaanna ma joogo, Kenyatina ma joogo. Waanay ku dhimanayaan haddii shaksi ka soo hadhayo Somaliland intii itaalkooda ah.
Ha ku mashquulin Somaliland ee ku mashquul dhulka Soomaaliyeed ee la rabo in Etoobiya iyo Kenya lagu kala daro. Walaalayaal, Farmaajo, Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, anigu magacii ku sheegi maayo oo waa nin madaxa, wuxuu doonay taalkiisu ha ahaado. Madaxda in la ixtiraamaa waa muhiim, wixii loo sheegayana in si saxa loogu sheega waa muhiim. Luuqaddii horeen ku hadli jiray waan ka gudbay. Luuqadda aan ku hadli doona waxay noqon doontaa luuqad macquula oo runtii lagu doodayo wixii macquula. Okay, Farmaajo waxaan leeyahay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Soomaali kuma soo dooran, 180 xildhibaan baa ku soo doortay adiga iyo intii kaa horraysayba. Shacab ma matashaan, Soomaalina ma matashaan. Runta isku sheega, dadka idinku dul dhimanaya nolol u raadiya. Haddii aad muwaadiniintiinood ka naxaysaan, sanad bay marayaan. Sanadkaa waxay soo kordhiyeen nusa saac gudahood in ay ku dhintaan. Waa nusa saac gudahood, weli adduunka kamay dhicin inay ku dhintaan 500 oo qof, waa hal sikin gudahood. Dowladda maanta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xukumayo waa xukuumaddiisii ugu qaraxa badnayd abid ee Muqdisho iyo meelaha ka dhacda. Marka la qiimeeyo malaha dhowrkaa bilood ee iminka uu madaxweynaha, waxaa dhintay 2000 oo qof oo shacab masaakiin ah, ganacsataa, wax alla waxay galabsadeen aanay jirin. Cid tacsiyadaynaysaa ma jirto, cid qoysaskoodii wax u qabanaysaa ma jirto, cid caafimaad u raadinaysaa ma jirto. Maxay tahay markaa hanka kugu jiree beenta ee raba inuu Soomaali isku keeno? Kii hoostaada joogay baa sidaa u silcaya oo balanbalaya. Wixii caqliga geli karaa lagu hadlaa, walaalayaal, wixii caqliga geli karaa ayaa lagu hadlaa. Itaalkiinu ma dhaafsiisna Villa Soomaaliya. Airportka Aadan Cadde xarunta AMISOM baa ku dhisan, ta Qaramada Midoobey baa ku dhisan. Maxaan ku dhahayay, ma airportku ma wuxuu noqday xarun IGAD iyo AU-da iyo Qaramada Midoobey ay degaan? Waxa ay soo kordhiyeen muddadaa yar meel waloo wadda ahaydba in buuro iyo dhagxaan lagu jaro. Waxaa la soo kordhiyey muddadaa yar in guryaha dadka lagala baxo. Waxaa la sumaaday noloshiiyo nabaddii ay raadinayeen. Waxa ay ku mashquuliyaan inta badan Somaliland baanu soo celinaynaa iyo hawadii baanu soo wareejin. Hawada la soo wareejiyey waa been. Hawada la soo wareejiyey waxa saxeex caddayn oo documentiya dhigay Somaliland iyo Soomaaliya. Dhibaatadii hore uga dhex dhacdayna waa la ogyahay. Qaramada Midoobay ICAO ayaa gacanta ku haysa. Haddii ay Soomaaliya ku wareejiso, waxaa la ogyahay in dhibaato tii ka weyni ay dhacayso oo ay mataqaanaa halkaa ay madaxa iskugu garaacayaan. Nimanka wareejinaya waxay rabaan in Somaliland iyo Soomaaliya mar labaad dhibaato kale ka dhacdo. Ninkii hadimo ka teliyow adigaa u halisa baa layidhi. Ninkii hadimo ka teliyow adigaa u halisa. Somaliland diyaar waxay u tahay hawadeeda, dhulkeeda, badaheeda, mataqaanaa xuduudaheeda, siday horeba dhiigga iyo dhuuxa ugu shubtay, mar labaad, mar saddexaad, mar afraad, mar shanaad, mar lixaad inay u furayso ayay diyaar u tahay. Qof kasta oo muwaadiniina waxa uu diyaar u yahay inuu u dhinto dhulkiisa Somaliland. Waa dad mitida, waa dad mataqaanaa aan soo laaban, aan cid gardaraysan, aan cid adyadaysan, aan cid dhibin, laakiin marka lagu soo doonto carradooda waa dad goba oo dagaalamo oo aarsan yaqaano wey, welina lagama adkaan. Marka aan idiin bayaamiye, hawadan la leeyahay waa la soo celiyey waa been. Xafiis yar baa loo oggolaaday. Markii hore xafiiskan ay iminka Xamar keeneen waxa uu ku yaalay Nairobi. Xafiiskani wuxuu hoos tegi jiray ICAO, hay-addan gacanta ku haysa hawada ayuu hoos tegi jiray. Xafiiskii yaraa iminka xafiis ma leenahay? Xafiis baynu leenahay iminka, waxaa laga xukumaa Somaliland. Xafiiskaasi waxa uu hagaa diyaaradaha soo degaya, kuwa baxaya. Ma aha hawada sare, ma aha hawada sare ee ka dhaxaysa adduunka, hawadan dhexe ee aynu ku hagayno diyaaradaha Cirib Cigaal International soo fadhiisanaysa, ta Berbera fadhiisanaysa, ta ka duulaysa, ta tegaysa, ta hawada soo gelaysa. Xafiiskaasi Somaliland buu ku yaalla. Xafiiskaasoo kale uunbaa iyaguna, maadaama markii hore Nairobi ku yaalay Oo ay Akaawo hoos tegayeen Xamar loogu soo wareejiyey si ay u ogaadaan diyaaradda Muqdisho soo fadhiisanaysa iyo ta Kismaayo tegaysa iyo ta Puntland tegaysa. Ma aha xafiis lagu soo wareejinayo hawadii Soomaalida oo dhan. Hawadaa Soomaalida waa laba. Midi waa ta xukunta Somaliland oo kale, diyaaradda intay ka soo kacday Imaaraadka Cigaal International soo fadhiisanaysaa, diyaaradda intay ka soo kacday Jabuuti Cigaal International, diyaaradda inta Etoobiya ka soo kacday Cigaal Inter, taa waxaa xukunta Somaliland baa xukunta, xaq baanay u leedahay. Soomaaliyana sidaasoo kale intaa yaroo kale ayay iyaduna rabtaa inay Xamar usoo wareejisato. Laakiin hawadan laguu sheegayo laleeya haway la wareegtay iyo kanay la wareegtay, hawadani waxa weeye waa hawada guud, waa waddada isku xidha caalamka. Iminka marinbiyoodkan badda cas oo kale, tusaale gaaban baan ku siinaya. Marinbiyoodkan badda cas oo kale wuxuu ka dhaceeyaa adduunka oo dhan, waa ganacsiga adduunka, shanta qaaradood buu ka dhexeeyaa. Waa kuwan iminka reer galbeedku ay ilaalinayaan ee ciidanku joogo. Marinbiyoodkaa badda cas ee adduunka oo dhan ka dhexeeya hadday tidhaahdo Soomaaliya waan la wareegaya, caqliga ma gasha. Marka waxa weeye mathalan hawadii Soomaaliya dowladdii la odhan jiray ka dhexaysay ee maxay kantaroolaysay? Diyaaradaha iskaga gooshaya caalamka ee hawadaas soo gala Soomaalida ayay kantaroolaysay. Ma garatay? Cashuur baa laga qaadi jiro, lacag baa soo geli jirtay. Diyaaradaha mataqaanaa waddanka gudihiisa maaha, waa taa ta iminka lagu leeyahay way la wareegtay. Taana lamay wareegin, lamana wareegayso. Waxay ka dhaxaysaa Somaliland iyo Soomaaliya. Qaramada Midoobay Akaawa gacanta ku haysa, saxeex baa labada dhinacba laga qaaday in marka iyagu ay ka heshiiyaan uun lagu soo wareejiyo. Mar baa wadahadal ka dhacay, wadahadalkaasina wuxuu ahaa wadahadaladii Turkiga iyo Ingiriiska lagu qabtay. Waxay ku heshiiyeen laba xafiis in laga furo Muqdisho iyo Hargeysa oo laga maamulo hawada Soomaalida. Tiina waa laysku afgaran waayey, iyagaa beeniyey. Somalilandna waxay codsatay inay gacanta Akaawo kusii jirto in alle inta ay ka heshiinayaan ay kala baxayaan Somaliland iyo Soomaaliya. Way idiin dhaadhacdaan u malaynaya. Tii xafiiskii yaraayee Nairobi iyo hoos tegaya Akaawo intay Muqdisho usoo rareen oo ay isku sawireen baa waxay yidhaahdeen hawadii guud baanu soo wareejino, dowladdii Farmaajo iyo Khayre ayaa ku guulaysatay. Maxay ku guulaysatay? Bal guushan laguu sheegaya ee aad adigu qaadanaysaa waa guushee. War horta maxaa hawada ka horeeya? Maxaa ka horeeya midnimo? Maxaa ka horeeya gurigu halkuu ka dhismaa? Qaranku waa qoys, haddana qaranku waa qoys. Qaranku wuxuu ka dhismaa waa qoyska, waa shacabka. Haddaan shacabku mid ahayn, oonay nabad ahayn, oonay raalli ahayn, wax dhismaa adduunka ma jiro. Askarigu shacabkuu ka imaadaa, siyaasigu shacabkuu ka imaadaa, sheekhu shacabkuu ka imaadaa, ganacsaduhu shacabkuu ka imaadaa, dhalinyartu shacabkay ka imaadaa. Bulshadii iyo baabuleeshankii dalkaasi haddii aanu mid ahayn, oonu walaal ahayn, oonu isjeclayn, waxan ay kuu sheegayaan 30-ka sanno wax alla wax ka jiraa ma jiro. Waayahay, maxaa ka horeeya hawo la soo celiyo, midnimo la soo? Waxaa ka horeeya dhiigga qofka Soomaaliga ee miskiinkaee daadanaya inaad badbaadiso. Waxaa ka horeeya inaad caafimaad u raadiso. Waxaa ka horeeya inaad nolol u raadiso. Waxaa ka horeeya inaad biyo u raadiso. Waxaa ka horeeya inaad laydh iyo mataqaanaa hoy ay galaan aad u raadiso. Maanta maxaa koonfurta Soomaaliya ka taagan? Maxaa ka taagan? Meel walba qori baa lala taaganya, meel walba isbaaraa taalla. Maxaa ka taagan? Waxaa ka taagan shacabkii masaakiinta inay ku dulman yihiin, inaanay hoy haysan, inaanay caafimaad haysan, inaanay waxbarasho haysan, in hablihii la kufsanayo, in iyagii la dulmiyayo, in la dhibaataynayo. Waayo, Puntland gaarkeeday isku maamushaa, Kismaayo la mid. Cashuurta laga qaada ma geeyaan Xamar. Haddana wixii Xamar imaadaa yidhaahdaan waanu la qaybsanaynaa. Min $200,000 baa lagu qaybiyaa. Miisaaniyadoodu waa 120 milyan Xamar. 120-ka milyan waxaa usoo raacaa 140 milyan oo ay bangiga adduunku siiyo, mataqaanaa beesha caalamku, 140-ka milyan oo dayna. Guud ahaan marka laysku celceliyo waxay noqonaysaa ilaa 260 milyan. Labadaa 160-ka milyan min 200,000 ayaa waxaa loogu qaybiyaa gobolladaa loogu qaybiyaa. Gobolladii cashuur ma geeyaan Xamar, ciidan ma geeyaan. Nin waliba wuxuu ihi madaxweynaan leeya, madaxweyne ku-xigeen baan leeya, ciidan baan leeya, baarlaman baan leeya, gaarkiisu isku maamula.
Shacabkii magaalada Muqdisho ku noolaa xaqii ay lahaayeen ma helaan. Lacagta inta laga soo qaada cashuurtooda dadaan abaal iyo ajar ugu hayn ayaa la siiyaa kililka shanaad iyo meelo ka fog. Miyaanay ahayn inay dadka u cadaalad sameeyaan oo ninka Xamar jooga uu xaqiisii helo, cashuurtiisii helo, oo loo kala cadaalad sameeyo, maadaama aanay ku ogolayn, oonay ogolayn inay calamkaa buluuggaa wada qaataan, oonay ogolayn inay cashuur geeyaan? Maxaan intaad Xamar uga soo qaada cashuurta aad Garoowe iyo Kismaayo iyo aada u geynaysa? Intay cadaalad darradaasi jirto, inta dulmigaasi jiro, inta dhibaatadaasi jirto, waa habeenkii xalahayo tegey inay koonfurtu ay wax ka hagaagaan. Been iyo huhaa bay ugu sheekaynayaan. Ninka dhibaatadaa xalin waaye inuu idhaahdo dowlad baan dhakada ka soo dhisayaa oo cirkay ka soo dhacaysaa, shacabkiina beerku u jiifaayo, dhiigoodii baa qulqulaya, ciidan ma leh, xuduuda ma kantaroolaan, cashuur dalka oo dhana ma wada qaadaan, meel ay wax ka maamulaan ma jirto, Garowe ma tegi karo, Kismaayo ma tegi karo. Waa maxay wuxuu kuugu sheekaynayaa? Wixii caqliga gelayaa lagu hadlaa. Walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin sida qiimaha leh ee aad ii dhegaysanayseen. Anigu Somalilander baan ahay, waan ahay, waan ahaan doonaa, waanan ahaa weligayba. Dalkana tacab baa inaga galay, miidiyaha dhibaata inagaga socota. Dooddu way noo furan tahay. Nin alla ninkii dood raba inuu nala doodo oo uu nagula doodo dood caafimaad qabtaa, tacaal baanu ku leenahay. Yaa akhooya, tacaal, tacaal, ajlis, tafadal, soo dhowow baanu ku leenahay. Nala dood. Waxaanu kugula doonaynaa horumar, waxaanu kugula doodaynaa amni, waxaanu kugula doodaynaa ciidan, waxaanu kugula doodaynaa qaran, waxaanu kugula doodaynaa baarlaman, waxaanu kugula doodaynaa shacab isku duuban, waxaanu kugula doodaynaa inaanu maanta adduunka moodhal u nahay doorashooyinkayaga iyo horumarkayaga dimuqraadiyadeeda marka la eego Afrika, geeska Afrika iyo caalamka, oo adduunkii ka yaaban yahay Somaliland. Waxaad 26-kaa sano qaban kari weydaanu kugula doodaynaa. Adigana Ilaahay ha ku siiyo, kama xumin, kuguma faraxsanin, waanu kaa damqanaynaa, jiidhkayagii baa tahay. Adigana Ilaahay dhibaatada ha kaa saaro. Walaalayaal, waxaan in yar halkan uga dirayaa in yaroo dardaarana xukuumadda cusub in Ilaahay u fudaydiyo xilkaa loo doortay ee ay qaranka u qaaday, Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa. In yaroo kooban baan rabaa inaan u faro, aan hawada u mariyo. Barnaamij gaara ayaan runtii kusoo qaadan doonaa. Madaxweynaha waxaan leeyahay, kow, cadaaladda iyo sinaanta waa inaad aada wax uga aad u eegtaa. Ta labaad, inaad mataqaanaa shaqaalaha dowladda aad ku ilaalisaa shaqadooda iyo waktigooda iyo bartikoolkooga iyo anshaxooga, oo shaqaalaha dowladda uu noqdaa shaqaale dowladeed oo shacabka u shaqaynaya, ee aanay noqon shaqaale dowladeed oo shacabkoodii gumaysta oo dhiigooda shaqa oo dhibaateeya oo mataqaanaa ka faana, oo marka xafiisyada loogu galo cay iyo jikaar iyo dagaal ugu jawaabo, oo marka lala hadlana iska xidhxidha. Yaanay noqonine, ha noqdaan shaqaale dowladeed oo shacabka u shaqeeyo, og cashuurtay qaataan inay ku mushaar qaataan cashuurtii shacabka. Waxaan ku farayaa, madaxweyne, cashuurta shacabka laga qaaday in dib loogu celiyo adeegii bulshada, caafimaadkii, waxbarashadii, laydhkii, biyihii, waddooyinkii. Waxaan ku farayaa, mudane madaxweyne, kow, adduunku waxa uu ku faanaa waa waddooyin. Waddooyin haddii la waayana waxba kala socon maaya. Waddooyinka caasimadda iyo gobolladaba waxa bahdilaya waddada bartii baarkinkaa nin waliba meherad ka samaystay amba fooq ka samaystay. Meheradaa uu samaystay kumuu jooginoo hortiibuu alaabtii u iibinaya dhigay. Hortiisii alaabtii u iibinaya markuu dhigana, waxa uu sii dhigay maqaaxiye iyo kolayuu haddana kasii kareeyey. Maqaaxiyaha iyo koloyadaa waxaa kasii kas hor istaagaya baabuurtii, ila meelay istaagaan ma haystaan. Waxa layskugu yimid oo layskugu soo ururay waddada bartankeedii kii caanaha iibinayay, kii biyaha iibinayay, kii kalluunka iibinayay, kii hilibka iibinayay, kii maryaha iibinayay. Waxaa la yskugu yimid waddada bartankeedii. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaad dadkaa nidaamkaa u shaqaynayaad wax ka bedesho, waddooyinka dhisaya ku dhex ganacsanaya, oo aad meelo kale oo qurux badan oo ay ku ganacsadaan aad u samayso, waddooyinkana la baneeyo. Haddii sharciga la ilaalin waayo ama awirtu fuli weydo, waxa maanta ina haystaa ayaa dhacaya. Qof waliba inuu taliyo, qof waliba inuu siduu doono sameeyo, qof waliba inuu wuxuu dowlad waxaa lagu yaqaanaa dowladdu inay wax toosiso oo.
Oo ay shacabka ku hogaamiso cadaalad iyo sinaan, oo ay ku tilmaamto, ay u tusaale u noqoto waxqabadkooda, inay sharciga ku ilaaliso. Waayahay, waxaa kaloo ku darayaa kow in qaadka uu madaxweynuhu meesha ka saaro iyo xukuumaddiisu, oo meel gaara loo sameeyo, wakhti gaarana loo sameeyo. Waxyaabaha dhibaatada nagu sii keenaya ee akhlaaqdii iyo bilicdii iyo nadaafadii sii dilaya waa kolayadan iyo maqaaxiyaan meel walba yaalla. Kolayada qaadka meel magaalada ka baxsan la geeyo oo gaara, wakhti gaarana uu soo goro, haddaynaan iska joojin karayn. Ta saddexaad, shirkadaha laydhka ha u yeedho. Xadhkaha laydhka ee xaasawda noqday ee dadkii gubaya, ee guryihii gubaya, meheradihii gubaya, bilicdii waddanka dilaya, ilaan lacag bay shacabkii ka qaadaan oo laydh bilaasha ma siiyaane. Shirkadaha laydhkana ha iskugu yeedho oo dee ha ka hagaajiyaan laydhkan. Oo qofku haddaanu muwaadin noqon oo dalkiisa quruxdiisa ka shaqayn, muxuu lacag ku doonayaa? Ninka ganacsadii wuxuu ka taajiraa waa shacabkiisa iyo dalkiisa. Ninka siyaasigii waxa uu magaca ku leeyay waa shacabkiisa iyo dalkiisa. Haddaan ninka siyaasiga ee ninka ganacsadii aanu dalkiisa u naxin, dee dalku miyuu isdhisayaa? Waa maya wey. Ta saddexaad, dhulka waa inay xukuumaddu la wareegtaa. Weli lama arag waddan shacabka u daba fadhiisanaya hadduu ceel dhisayo iyo hadduu waddo samaynayo iyo haddii uu dekad dhisayo. Shacab iyo qabiil iyo suldaan barayo weli caalamka laguma arag. Dhulkana waa inuu gacanta kula wareegaa wixii dan guuda. Maanta cusbitaalladii ma jiraan danta guud ahaa, meelihii laga dhisi lahaa waa la wada iibiyey. Waxay gashay gacan bay gashay gacmo bidaxayn. Ganacsadihii iyo ninkii xilka hayay unbaa isku shushubanaya. Wadooyinkii, meelihii waddooyinka, meelihii caafimaadka, garoomadii, cusbitaaladii, maxaan ku dhahayay, meelihii dalxiiska ma jiraan. Meel walba ninbaa soo ootay. Laakiin wixii marka gacanta dawladda ku jiro, ninkii mas-uulkaana ma xadi karo, ganacsadihiina ma xadi karo, waddana lama dhisan karo. Dowladdii baa nidaam u samaynaysa, process iyo sharci baa la maraya. Kow, waxa aan kugu dhiirigelinayaa, mudane Muuse Biixi Cabdi, xukuumaddaada iyo adiguba, kow, inaad dhulka la wareegtaan wixii danguuda, wixii beera, wixii daaqsima, wixii seera ah, wixii dhisma ah aad kala saartaan. Taasina waxay kaa caawinaysaa runtii in xukuumaddaadu ay hor u socoto, aad jeelasha hoos u eegto, xabsiyada hoos u eegto, ood soo booqato. Waa lagu xidhay, 6 bilood baa lagu xidhay, waad garan kartaa xabsigu wuxuu yahay. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa Ilaahay u naxariistay madaxweynihii ugu saamaxaada badnaa, waayo 8 sanuu xidhnaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal u god ku jiray. Ninka madaxdii haddaanu xabsi soo marin waxba ka garan maayo. Jeelasha iyo xabsiyada inaad booqato oo aad soo waraysato dadka xukunka lagu riday, qaabka loogu riday, inaad guddi samayso dhexdhexaada oo u dhaxaysa ummadda. Waxaa kaloo kuugu darayaa, aan xukuumadda ugu darayaa, Ilaahay ha la garab galo. Kolley hadal badan haan ma buuxisho, hawl bayna sugaysaa inaynu dhinaca wada qabanno, dalkeenna dhisanno. Tacab badan baynu soo gallay, dhayalna inuu naga burburo ma ogola. Midda muhiimkee aan rabay inaan caawo dhan ka hadla waxa weeye, mudane madaxweyne, ha ku mashquulin ictiraaf. Ictiraaf ha ku mashquulin, ha ku mashquulin ictiraaf, ha ku mashquulin ictiraaf. Ilaahay baa inoo haya, gacanteennay ku jirtaa. Wadahadalkii Soomaaliyana halkaa ku soo xidh, waayo Soomaaliya way dhibaataysan tahay, cid matashaa ma jirto, wakhtigunbay naga luminayaan. Wixii aynu tari karayna aynu tarno, laakiin ha ku mashquulin in wadahadal lala galo, kolba meel loo dhoofo, kharashunbaa ku burbura, wakhtigunbaa inagaga lumaya. Cid aynu kala baxaynaa ma jirto. Iyaduna waxay is aaminsiiyeen inay Somaliland maamul goboleed tahay ka mid tahay. Innaguna waxaynu aaminsannahay in qadiyadda Somaliland jiritaankeygu muqadas yahay. Laba muqadasun haddii laysla hor fadhiyo oo la kala bixi waayo waa dhibaato, wakhti unbaa ku lumaya. Ictiraaf ha ku mashquulin, wadahadalka Soomaaliyana ha ku mashquulin. Waxa aad samaysaa wax soo saarka xoogga saar. Markaad waddooyinka dhisto, eed dalxiiskii dhisto, eed xoolihii iyo kalluunkii iyo beerihii eed biyo xidheena samayso, ee aad shacabkii dhalinyartii intaad ciidanka qorto waxbartay jaamacadaha ka baxay aad u tababarto wax soo saarka, oo sanad wal 2 sanay ku shaqaynayaan, intaad seera xidho u kala saarta dhuldaaqsimeed iyo dhulbeereed, aad biyo xidheena samayso, oo aad mataqaanaa aad dhalinyartii saddex u qaybiso, kalluunkii, xoolihii iyo beerihii. Dabeedna 2 sanno aad tidhaahda idinkoo mushaharkii ciidanka qaadanaya oo tababarkii militariga qaba.
Soo qoda beeraha oo kalluunka soo qoda oo aad u dirto, oo wixii ka soo baxa qaybna iyaga aad ku horumariso ciidankii iyo dhalinyartii, qaybna aad dalkii dib ugu soo celiso. Muddo 2 sanno gudahooda ayaynu cirka ku mari doonaa. Waddooyinkii aad dhisto oo bilicdii waddanka dhisto, nadaafadii dhisto, shacabkii dhisto, maxaa ku dhahayay 2 sanno gudahood baynu cirka ku mari doonaa. Laakiin marka waddooyinkaagii ay noqdeen waslado oo meel taayirka la dhigaaba aanay jirin oo lugtii la dhigaabo oo qofka imaadaaba odhanayo war waa sidee, ee xadhkii iyo xaasaawihii laydhku soo laalaadaan, ee mataqaanaa midh tamaandha aanad beeran, ee labadaa lixadun ay holkan ka haynaynu taqsiintaa iyo mirqaanka un ku jirno, oo in wax walba Jabuuti iyo Etoobiya Kenya ka doonno, innagoo nimcadaa Ilaahayna siiyey. Ictiraaf maxaad ku raadinaysa? Ictiraafku gacanteennu ku jiraa. Ictiraaf ha ku mashquulin, ha ku mashquulin wadahadal Soomaaliya ah. Waan ku ogahay, waxaad tahay nin karti badan, waxaad tahay nin aqoon badan, waxaad tahay nin wax badan fahansan, waxaad tahay nin dalka yaqaan, dadka yaqaan, beelaha yaqaan, wax badan bedeli kara. Iminkadanba sidaad wax u wadaa aad baan u soo dhaweynaynaa. Wasaaraddii warfaafinta ee shaqaalaha ugu badani joogeen khariiraduu ka saaray. Wuxuu yidhi caalamkaad u soo bandhigtaan, lacagta ugu badan baa ku baxda, lacagtaa ku baxaysa in adduun layska dhaadhiciyo, wax soo saarkaan gelinayaa buu yidhi. Hoos buu u dhimay wasaaradaha badankoodii, hoos buu u dhimay oo dhaqaalihii ku baxaya wax soo saarkaan gelinaya buu yidhi. Ciidankii wax badan buu ka bedelayaa. Markaa eeg, si wacan buu wax u wadaa. Aynu la shaqayno, aynu garab istaagno, yaynaan la imanin durtaba dacaayadihii iyo waxyaabihii bakhtiga. Ha ku mashquulin xukuumadda, ha ku mashquulin. Horaa lagugu mashquuliya tii Siiraanyo oo cadowgii meel walbay naga soo galay. Indhahaagu ha fogaadaan. Xukuumaddaadana markaad saxaysa ku sax wixii macquula. Xukuumaddana waxaanu ka codsanaynaa inay shacabka ilaaliso, inay cadaaladda ilaaliso, inay adeegii bulshada ummadda u celiso. Waxaa kaloo nugu darayaa saddex qaybooda oo muhiima. Maanta dhalinyarteennu waa dayacan tahay, 90%na tahriib bay ku dhammaadeen. Waalidkii dhalay waa ciilan yihiin, amba guryaha loogu daato ha laga soo xidhxidho. Ilmaha yaraad xidhayso amba mataqaanaa tahriibayo, hooyaa dhashay. Hooyadaasi sida aad adigu ilmahaaga u jeceshahay bay u jeceshahay. Waa muwaadinaad, cashuur bay bixisaa, xaq bay ku leedahay. Hooyadii dhibtaasi haysatay marka aad ilmaheedii xidho amba aad tahriibo amba uu silco, adigiina aad mas-uul ka tahay, dhibteeday leedahay. Ilmo walba hooyaa dhashay, ilmo walba hooyada dhashay iyo aabba waalidka dhale ha lagu tixgeliyo. Ilaa waa muwaadiniin oo cadceeddaasay fadhiyaan, midha tamaandhaday iibiyaan baa cashuurta laga soo qaada. Waa muwaadiniin jecel dalkooda iyo dadkooda. Maxaa loo baahan yahay? Carruurtan aad ku gagabaysa uuneed guryaha ugu daadanaysa, eed dhibaataynaysa, eed iska xukumayso, waxaa ka qurux badan inaad la fadhiisato ood la sheergarayso noloshooda ood wax weydiiso. Maxaad u baahan tahay? Ilaan haddii dhalinyartu kaa yaacdo, yaad xukumi, yaad maamuli, yaa ku difaaci? Ilaan kuwa askarta ku jirtaa waa dhalinyartu, kuwa wax baranaya waa dhalinyaro. Dhalinyartii markaad cadow ka dhigato ee aad baaba'sato, dhibaataysnayd, caafimaad aan haysan, leydh haysan, biyo haysan, eed adigu eryato, yaa ku difaacaya? Waaye maxaad rabtaa? Dowladdaad rabtaa waa mid nooceeya? Maxaa loo baahan yahay? Dhalinyarta dhowr qodob waa in loo kala saaro. Kow, iskuullada waa in laga bedelo manhajka maanta lagu dhigo. Waa in loo dhigo taariikhda dalkani leeyahay iyo waxa ay iyagu leeyihiin si ay muwaadiniin noqdaan. Hadday bad tahay, hadday berri tahay, hadday ay tahay mataqaanaa beera tahay, hadday xoolo tahay. Iskuulkii baad Maraykan iyo Yurub uga sheekaynaysa ood kolba aalad yar usoo qaadanaysa, aad leedahay halkaasaa horumartay iyo kaasaa. Maalin keliyana waxa ay leeyihiin ugamaad sheekeen. Ceerigaaba waxay tahay ma yaqaano, Wajaale waxay tahay ma yaqaano, wuxuu bad leeyahay ma yaqaano, ma yaqaano xuduudo wuxuu leeyahay, waxa uu leey xoolo wuxuu leeyahay ma yaqaano. Maxaad markaa rabtaa inaad dhalinyartii aad wax uga dhaadhiciso? Waxaa loo baahan yahay dhalinyartii in lagu baro, lagu tababaro inta ay yar yihiin goobaha waxbarashada. Kow, dhowr qodob waa in laga bedelo manhajka waxbarashada oo diinta iyo awqaafta iyo wasaaradda waxbarashadu ay iskaashadaan. Maxaa loo baahan yahay? Ardayda in marka hore lagu barbaariyo tarbiyatul islaamiya si uu xaqa uu leeyahay, xaqa waalidkiisa, xaqa waddankiisa uu garto. Laba, in lagu barbaariyo diinta iyo dhaqanka wanaagsan. Saddex, afkiisa hooyo iyo dal Iyo dad waxa uu leeyahay, resource waxa uu leeyahay in la baro ardaygii oo diin ahaan, dhaqan ahaan iyo dal ahaan dhisan, dabeedna macluumaadkii kale loo bilaabo. Laba, in ardayga la fahmo waxa uu hubbigiisu yahay oo uu jecel yahay. Ardayganaad wax u dhigaysaa muxuu jecel yahay? Ma fan buu jecel yahay? Ma sport buu jecel yahay? Ma wuxuu jecel yahay injineer? Ma caafimaad buu jecel yahay? Taariikh iyo juquraafi baad dabada u gashay ood habeen iyo maalin samuurad u buuxinaysaa, gacantiiyo indhihii caddaade. Yaa Cismaan binu Cafaan iyo maxaan ku dhahaye, in asxaabii laga sheekeeyo way fiican tahay, laakiin ma anfacaysaa maanta? Taariikh iyo juquraafi, how are you, I am fine, with whom do you live, udnun ibriiqun baad dhagaha ku goysay. Maxaad bartay? Maxaad wax u dhigtay? Haddana waad eryanaysaa 24-ka saacadood. Ardayga fahan. Isgoobaha iskuulka waxaad u kala saartaa qaybtii farsamada gacanta, qaybtii fanka, qaybtii sboortiska, qaybtii orodada, qaybtii ma u samaysay? Maxaad bartay? Maxaad rabtaa inuu ardaygana ku mashquulo? Waad soo gelaysaa, hooyadiibuu mid laba midhoo laxooxa ka soo cunay isagoo gaajoonayo iskuulkii u soo lugeeyey. Waad soo gelaysaa, maantoolen waxaad uga sheekaynaysaa taariikh iyo juqraafi. How are you, I am fine, with whom do you live baad uga sheekaynaysaa. Maxaad rabtaa markaa inaad ku kasbato dhalinyartii? Markaasaad weliba xadhig iyo timo suuq lagu jiro iyo dhibaato ku wadaa. Fahan ardaygana wuxuu u baahan yahay. Waa muwaadin, xaq buu kugu leeyahay. Cashuur baad hooyadii iyo aabbihii ka qaata, waajib baa kaa saaran. Fahan, ixtiraam, qiimee, dhiiri geli, caawi, garab istaag, u hambalyee, jeclaysii waddanka. Markuu xafiiska kuugu yimaadee intaad hormarmarta adoo cashuurtiisii qaata, gaadhi VIP ku hormarmarta ee aad sidaa sanka u taagta ee aad niyadda ka jebise, hadduu shaxaad kuugu yimaado iyo hadduu shaqo kuugu yimaado aad bahdisho, aad indhaha ka candhuufayso, markuu Kudhaa muwaadin baan aydna aad xidho, sidee baad rabtaa inaad ku kasbato dhalinyarta? Kow, aan ku soo noqda markaa, iskuul kasta ha laga sameeyo wixii ay ardaydu u baahnayd. Hablihii iyo inamadii ha la kala saaro. Dad muslima bay noo sunniya, dariiqada inaynu ka baxna maaha, waayo hablaha iyo inamada dhibaata haysata. Inantii wax ma baran karto oo inamadii bay ka khajilaysaa, inankiina wax ma baran karo oo hablihiibuu iska dhaadhicinaya. Inaan markaa inan qurux badan ag fadhido eegaya, wax ma baranaya, wax ma fahmaya. Inamada waa in gaar loo yeelaa galaasyada ay gelayaan, iyadoo tarbiyatul islaami iyo diinta iyo dhaqanka iyo dal waxaanu leenahay marka hore lagu barbaariyay dugsiyada hoose dhexe. Hablihiina waa in gaar wax loogu dhigaa. Hablihiina waa inay helaan waxay u baahnaayeen: kubaddii gacanta, farsamadii gacanta, cunto karintii, oo qayb walba waxay ku habboontahay la geeyo. Inamadiina waa inay helaan. Waa in tartana loo sameeyo, waa in oroda loo sameeyo, waa in garoommada la badiyo, waa in mataqaanaa lagu mashquuliyo sport. Maantolen Messi iyobay ayay inankiiba wuxuu joogaa garoonkii Barcelona iyo Real Madrid, Somaliland ma arkayo. Maxaad rabtaa markaa inaad ku kasbato? Waxyaabahaasoo dhani waxay u baahan yihiin barnaamijyo muhiima. Waan wadi doonaa haddii Ilaahay idhaahdo barnaamijyada, waan ku kordhin doonaa wixii aragti iyo fikira ee caqligayga ku jira, caqligayga yaree gaaban. Aqoontu ma aha ta waxna aad ku qorto, waxna aad ku akhrido. Aqoontu waa ta muhiimkii, waxa weeye ta Ilaahay ku siiyey ee aad kaga aragti dheer tahay bini-aadanka. Boqolaal kun oo wax qoro, wax akhriyo oo mutacalimiina ayaa raygaanu soo jeedinay iyo halkaanu ka fikirna aan ka fikiri karin. Waa hibe Ilaahay bixiyo weeye oo aan bini-aadankii waxba u sheegi karayn. Ilaahay baa mahaddaa iskale. Ubaxeenna aynu beeranno, dhalinyarteennana aynu ilaashanno, aynu dhiiri gelinno, muwaadiniinta aynu dhiiri gelinno. Marka aad qofka muwaadinkaa garab istaagtay, aad jeclaateed dhiiri geliso, ardaygii kale amba inankii kalena wuu ku dayanaya, waddadiisii buu maraya. Laakiin markaad habeen walba guri ugu soo daadato, aad hooyadii iyo aabbihii ku horbahdisho, oo isagoon dembi lahayn oo moobil yar qaatay aad 7 sanno ku xukunto, inankii waa niyad jabayaa, dalkii waa nacaya, waa tahriibaya, amba dhibaatuu geysanaya, waxbuu dilaya, waxba soomaad kordhin. Walaalayaal, barnaamijyadaasi waxay noqon doonaan barnaamijyo aan la sheergarayn doono xukuumadda cusub si ay waxyaabo badan uga beddesho nidaamkii hore. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Dhalinyartana waxaa looga baahan yahay inay samraan, ay dulqaataan. Way samreen, way dulqaateen, way dadaaleen, iyagoo la dhibaateeyey oo la xidhxidhay oo waxyaabo badan loo geystay ayaa markay tahriibaanna ay haddana waddankooga jecel yihiin oy dalkooda jecel yihiin, oo ay habeen iyo maalin ku bixinayaan cududooda iyo caqligooda iyo adduunkooda Inay Somaliland iyo Soomaaliba wax noqoto. Runtii dhalinyarta Soomaaliyeed iyo dhalinyarta Somalilandba waa dhalinyar runtii adduunka ugu qaalisan dhibaatada soo martay marka loo eego. Ilmaha hooyadii lagu hor kufsaday, aabbihii lagu hor dilay, mataqaanaa wixiisii la dhacay, la dhibaateeyey, xanuunka intaa lee qaba, la iska xidhay, la xabasay, dhibaato loo geystay, haddana dalkiisii iyo dadkiisii jecel. Waa runtii waa wax le aada iyo aada looga mataqaanaa. Walaalayaal, heestaasaan kaga baxayaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Heestaasaan kaga baxayaa, waanad mahadsan tihiin sida qiimaha leh iyo qaayaha leh ee aad ii dhegaysanayseen. Allahuma salli calaa Maxamed. Barnaamijyada waxaan ku bilaabi doonaa haddii Ilaahay idhaahdo habeenkii waxaan soo geli doonaa habeenka Jimcuhu soo gelayo iyo habeenka Axadda, insha Allah. Labadaa habeen waxaan aan dhalinyarta waxay u baahan tahay iyo waxaa loo baahan yahay in laga caawiyo iyo sida waddanka loo jeclaysiinaya, qabyaaladda iyo tahriibka iyo qaadka sida ayaynu insha Allah kaga hadli doonaa, inagoon cidna aflagaadaynayn, cidna taargadgaraysanayn, shaksina waxyeelayn. Waan idinka mahad celinayaa wakhtiga dheer ee aad dhegaysanayseen. Waxaan ku jiraan umalaynayaa 2 saacadood oo dhadhow. Sii sheergareeya, la wadaaga asxaabta. Somaliland ha noolaato, dalka innagaa leh, dadka innagaa leh, innagayna sugayaan. Raggii maanta waddanka xukumayay wakhtigoodii way haystaan, waanay dhammaysteen. Kuwa bedelayaa waa innaga. Ha u nicin siyaasi xun, ha u nicin shaqsi xun, ha u nicin qof aan dalka laxejecle ka lahayn dalkaaga. Dalkaagu kuma xumayn, waajibbaa kaa saaran, aduu ku sugaya, adigu sax, adigu u dhimo, adigu u dadaal. Waayahay, shantaa daqiiqa waxaan kaga baxayaa. Waayahay, waayahay, waaya. Waayahay, heestaasaan kaga baxayaa. Yani dee waxaa qaadaya waa dhalinyaro weeye, waa dhalinyaro waxa sameeyey, waxa qaadayaana waa dhalinyaro. Yacni dalku kama maarmayo dhalinyaro. Marka heestaasi qiime ay xambaarsan tahay, baldhuux oo qiimee ha kuu dhaadhacdo waxa uu ka hadlayo. Calayahow dhammow calayahow, quluubtaan kugu dhibe, miyaad dheeliyi.
Kartaa tawxiidkan kugu dhige, kugu dhige, miyaad dhayal maydhmaysaa? Dhammow calayahow, dhammow calayahow, qulubta qulubtaan kugu dhige, miyaad dheliyi kartaa? Tawxiidkan kugu dhige, kugu dhige, miyaad dhayal maydhmaysaa? Kii dhiso, dadkiisana kii dhaqo. Dadkii dumay kii dhiso, dadkiisana kii dhaqo. Adaa kugu hoos dhashe, miyaan kaa dhoofaya? Adaa kugu hoos dhashe, miyaan kaa dhoofaya? Dumay kii dhiso, dadkiisana kii dhaqo. Dalkii dumay kii dhiso, dadkiisana kii dhaqo. Adaan kugu hoos dhashe, miyaan kaa dhoofaya? Adaan kugu hoos dhashe, miyaan kaa dhoofaya?
Maxamed Khadar, kal iyo laab, kal iyo laab.
Calayahow, dhammow calayahow, intaad intaad duniyo la tahay wax dheefuun laga kasbado, intaad dhimiriyo u tahay, u tahay dhayaha indhaha ka badan. Dhammow calayahow, dhammow calayahow, intaad intaad duniyo la tahay wax dheefuun laga kasbado, intaad dhimiriyo u tahay, u tahay dhayaha indhaha ka badan. Dalkii dumay kii dhiso, dadkiisana kii dhayo. Dalkii dumay kii dhiso, dadkiisana kii dhaqo. Adaan kugu hoos dhashe, miyaan kaa dhoofaya? Adaan kugu hoos dhashe, miyaan kaa dhoofaya? Dumay kii dhiso, dadkiisana kii dhaqo. Dalkii dumay kii dhiso, dadkiisana kii dhaqo. Adaan kugu hoos dhashe, miyaan kaa dhoofaya? Adaan kugu hoos dhashe, miyaan kaa dhoofaya?
Maxamed Khadar, waxaa maaha.
Dhammow calayahow, dhammow calayahow, intaad intaad la tahay ee aan ku dhiman karay, intaad ku dhimatay qaadatee ku dhowranaysaa ka badan.
BK.
Dhammow calayahow, dhammow calayahow, Dhiman karay inta ku dhaadatee dhaadatee ku dhowranaysaa ka badan. Dalkii dumay kii dhiso, dadkiisana kii dhaqo. Dalkii dumay kii dhiso, dadkiisana kii dhaqo. Adaan kugu hoos dhashay, miyaan kaa dhoofaya? Adaan kugu hoos dhashay, miyaan kaa dhoofaya? Dalkii dumay kii dhiso, dadkiisana kii dhaqo. Dalkii dumay kii dhiso, dadkiisana kii dhaqo. Adaan kugu hoos dhashay, miyaan kaa dhoofaya? Adaan kugu hoos dhashay, miyaan kaa dhoofaya? Dhammow calayahow, dhammow calayahow, intii intii ku dhimatay dartaa in loo dhex dhigay, intii ku dhalatay dhalatay ku dhicin kulaba ka badan. Dhammow calayahow, dhammow calayahow, intii intii ku dhimatay dartaa in loo dhex dhigay, intii ku dhaadatee dhaadatee ku dhicin kulaba ka badan. Odo calankaanu heesayaa, calanka life baa ku jiraa.
Allah.
Wallaahi cabid ha kugu soo celiya iminka wakaa calankii hay.
Haye macaan, haye.
Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Dhamow calayahow, dhamow calayo, intii intii ku dhimataye dartaa ilo dhex dhigay, intii ku dhalataye dhalataye ha dhicin kulaba ka badan. Dhamow calayahow, dhamow, dhamow calayahow, dhamow, intii kuu dhimatayee dartaa ii loo dhex dhigay, intii kuu dhalatayee ha dhicin kulaba ka badan. Dee miyaanu ma ha dhicin baabanu leenahayba, dhiigga iyo dhuuxuu raacay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiinba, waa idin jecelahay. Wadaninimadu maaha wax layska dhigdhigo oo wax loo dhasho. Dadka badanaana waddankooda u dhintaa waa dadka muwaadiniinta. Dadkao dhani muwaadiniin ma wadaha, inbaa dhuuni ka raacda dalkooda iyo dadkooda oo adduunyada intaa yar ku baabiisa dadkooda. Dadku iskuma wada jiraan. Badanaa waddan kasta waxa badbaadiyaa waa in yar oo fara ku tirisa, intaasina waa muwaadiniin, muwaadiniintaana Ilaahay ku badbaadinayo. Wadaniyaddu waa diinta barhkeeda. Qofku haddaanu waddankiisa jeclayn, diintiisa jeclaan maayo, dhaqankiisa jeclaan maayo, dhulkiisa jeclaan maayo, waalidkiisa jeclaan maayo, ehelkiisana jeclaan maayo. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Dalkeenna waan jecelnahay, dadkaygana waan jecelahay. Dadkii xidhana dadkaygii bay ahaayeen. Cadowgu ha ku naxo, mataqaanaa, nasteexuna ha ku farxo. Lagama yaabo Jananoogu, Cabdiqaadir Jananoogu, inuu marnaba qadiyadiisa bedelo. Nin qadiyadiisa bedelay iyo mabdi'iisa iyo dalkiisa waa nin diintiisa bedelay. Lagama yaabo marnaba wax kastoo ifka igu dhaca inaan dalkayga iyo dadkayga aan kaga tago duruuf amba xaalad. Somaliland ha noolaato, way jirtay, way jirtaa, waanay jiri doontaa. Waxaanay noqon doontaa Somaliland laambadda amba cadceed u soo baxda Soomaali oo badbaadin doonta aakhirka, sida ay 60kii u badbaadisay Soomaalida. Waxaanu leenahay gobonnimada iyo sharafta Somaliland way wanaagsan tahay. Walaalkay Cabdiqani, Ma wacan tahay walaal? Life baa ku jira, ayaad salaamaysaa?
Waa cid walba salaamaya, xaaladda ka waran?
Khayr wallaahi, ma wacan tahay walaal? Soo ma wacnid?
Aad iyo aad ay igu soo dhufatay marka.
Waaya, maad ka baqatay inaad yaa waaya anaa ku soo qabanaya imika marka ka baxo.
Hay hay.
Kaliya laab, aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiinba. Barnaamijyadeeni sidaynu bay noogu socon doonaan. Sidii horeynu u hadli jirnay u hadli mayno, si sharaf loo qiimo leynu u hadli doonaa. Dhalinyartaynu badbaadin doonaa. Dhalinyartu waa ubaxeeni, waa dadkeeni. Waalid baa dhalay. Hooyo amba aabba ma jeclaynu ilmihiisii uu kusoo tabcay amba laga xidho amba uu bad ku dhinto. Waa hooyo, hooyona waa hooyo, hooyo waa beer. Hooyona waxaa dareemi kara ninkii hooyadii ay dhibaato usoo martuun baa dareemi kara. Marka waalidkaa la ixtiraamo, ubadkana ha la ilaaliyo, ubaxeenana aynu beeranno, aynu ilaashano. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dhammaantiinba meel aad joogtaanba. Waxaan idinkaga tegayaa anigoo ah Janan Oogo inta aynu kulmi doono haddii Ilaahay idhaahdo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan taageerayaashaydana waan idin salaamayaa iyo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaanba. Waxaan idin leeyahay badhaadhe iyo barkhad iyo bashbash iyo barwaaqo ku noolaada. Ilaahay xukuumadda cusub xilka ha u fududeeyo, Ilaahay ha la garab galo, Ilaahay cadowgeenna ha jabiyo, Ilaahay boggeenna burcada isku mariyo, Ilaahay danteenna iyo dalkeenna hayna garansiiyo. Kal iyo laab baan idin leeyahay. Halkan waxaan ka salaamayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel ay joogaanba, madaxda sharafta leh, maxaan ku dhahay, xukuumadda cusub ee uu hogaaminaya Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa, guurtida iyo baarlamaanka iyo dhammaan shacab weynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waa anigoo ah Janan Oogo, intaanu kulmi doono. Hee, shaab shaab, kal iyo laab.